Noloshu waa ayaam kooban, kadiis in loo dhintana waa badan tahay. Waan ognahay ajal baan wada leenahay, waan ognahay waa la inagu wada maqan yahay, waan ognahay wakhtiga laynoo soo jira midna ma oga, waan ognahay aakhara iyo su'aal iyo god baa inaga dambeeya. Intaasi waa waxay islaamnimaduna ina barayso, qayb ka midana indheheennaba in la tegayo la dhimanaya ku talagal la'aan aynu kuba aragno oo la noolahay. Qof kastoo dhintay Soomaalida waxay yidhaahdeen waxunbuu damacsanaa, qorshuu lahaa, waxbaa u socday, waxbuu hiigsanayey. Shalay subaxnimaan aasnay oo daraad salaada casar isagoo sunno ku jiro oo sugaya dhintay. Ba waxaan iska soo raacnay qabrigii nimay wada socdeen shalay casarkii, daraad casarkii markuu masaajidka aadayay ay kala tageen. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi buuhi meel masaajid kalaan ballan ku leeyahay ku carari. Isna shaah baa loo keeno, wuxuu yidhi buui halkan iska dhig, markaan salaada soo tukado baa la iisoo kululayn. Wuxuu yidhi saddex baan ahayne, ma jirin qorshe mid naga midihi waad dhiman doontaa uu yiilay ma jirin. Wax dheer baan ka wada hadlaynay oo waxunbaa isweydiinaynay. Nin kastoo dhintay qorshuu lahaa, laakiin mid walba waxaad qorshaynayseed balaankaad samaynayso xarig malakumowd la yidhaahda iyo Casraa'iilunbaa jari doona. Saa darteed baa nabigu yeer casa nabigu islaamku wuxuu hiigsadaayey waa xarig dheer buu fiirsadaa, malakumowdkuna meel dhexoosa kuu joogaa. In dhexda laynoogu soo jira aynaan ogeynna wakhti ay noqon waa waxaan rumaysannahay, waana waxaan wada aragnay. Su-aasha waxaa weeye, maxaan aakhara inagu la tagnaa hadday timaaddo? Maxaa sahay ah? Sidii adduunyo laga qaxay weeye, meel col iyo xabad ka bilowday haddaad cararto maxaad gacan qabsi ka dhigataa oo zaad iyo sahay kaa raaca? Tani waxaa kaa raaci kara waa alla cabsidiisa iyo khayr iyo wanaagaad geysatay baa kaa raaci kara. Nabigeena sal ly slam siyaabo kala duwan buu inoola dardaarmay in fursadaha aan ka faa'iidaysanoon saad iyo sahay aan qaadanno, aan wakhtiga ku habboon wax tabacno, saacadaheenna aan la soconno. Xadiidkaan aqrinay wuxuu ku yidhi laba arrimood waa nicmooyin waaweyn, laakiin si fudud bay dad badan ku dhaafaan, ma dareemaan qiimaha ay leeyihiin iyo waxa ay qabsan karaan, iyagoon qiimaheediina garan waxay qabsan karaan ee qiimaha waxtarayana aan weli qabsan bay dhaafaan. Waa caafimaadka iyo gacmo bannaanida, inaad wakti hayso iyo inaad caafimaad qabto. Markaad caafimaad qabto wax badan baad qabsan kartaa oodan qabsan karin markaad berri xanuunsateed jilicdo. Markaad firaaqo leedaheedan hawl hayninna wax badan baad qabsan kartaa oo wakhtigaagaad maarayn kartaa. Waxaadan qabsan karin marka aad mashquushee howlo badan kugu furmaan ay kugu soo fakadaan. Markay wakhtigu tago bay dabku did ka tabaan, dib bay ka shallaayaan. Hadda waagaa wax qabsan lahaa, saa haddaan yeeli lahaa, wixiina wuxuu kaga dhumaa wakhtigii waxaan adduunna anfacayni aakharana anfacayni. Saa darteed Cabdillahi Mascuud wuxuu dhihi jiray, rag waxaan ugu necbahay oo markaa arka aan nacaa qof wakhti haya oon ku mashquulsanayn wax adduun wax taraya ama aakhara wax taraya. Wixiisoo dhanba wuxuu ku jiraa waxaan aakharana wax taraynin adduunna wax taraynin, baa wakhtigiisii iyo cimrigiisiiba qaadanaya. Kaasi waa makas, wax magarata weeye. War wakhtigaagii iyo caafimaadkaagii iyo cimrigaagii way barayaan, way socdaan, way dhammaanayaane, ama wax adduun ku anfacaya gasho ama wax aakhara ku anfacaya gasho. Waxaan labadaba midna wax ku tarayni ku dhammee buu ka xanaaqsanaa. Innagana waxaa halkudhigyo inoo ah, war xaggeen wakhtiga isku dhaafinaa? Wakhtigaan isku dhaafinayaa, wakhtigaan isaga dilayaa. Wakhtigiiba wuxuu noqday wax la qabsan lahaa culays.
In dhinac la ysu dhaafiyo imtixaan ahoo inkaaru ku dhacday iyo dhibkiisaba in la dilo naftaba la dhaafiyo la rabo, waana wixii raasamaalka ahaa ee adduun iyo aakharaba ku tacban lahayd. Hadhow inaad tacab khasaar noqoto ood adoo faramaran meel xun tagtaay, adaa isu leh. Saa darteed buu nabigu mar kale ina xasuusiyey. Marka wuxuuna yidhi waa nicmo weyn, dad badan bayna ka hoos baxdaa, si fudud oo lama filaana oon laga faa'iidaysanin bay ku dhaafaan. Mar labaadna waa ina xasuusiyo, wuxuu yidhi nicmooyinkan caafimaadku weligaa ma caafimaad qabi doontid. Markaad firaaqa iyo wakti haysana weligaa ma hayn doontid wakti. Intaadan mashquulin wax faa'iidayso, intaadan xanuunsanin eed caafimaad qabtana wax qabso. Oo wuxuu yidhi shan intayna kugu dhicin, shan fiican baad ku jirtaa iyo shan dhib ah daba taal. Shanta dhibka intayna ku soo gaarin shantan ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ah caafimaadkaaga ka faa'iidaysay intaan cudur iyo jiro kugu dhicin. Firaaqaaga iyo firaaqada aad haysana ka faa'iidaysa intaadan mashquulin. Dhallinyaranimadii iyo xooggii iyo awoodday leedahay ka faa'iidayso intaadan duqoobidooda waayeelin oon jirku wada dabcin oo wada diri xanuunsanin oon dikaan nafta kaa qaadin. Markaad duqoodayso ma arag, xataa markaad rukuucayso iyo markaad sujuudayso, markaad kacayso, haddaadan adkaysanin ood ishalmaanto, adoo yidhi baad arki, wax badan ma samayn kartid. Waxaa lagu leeyahay intaadan jilcin eed xoog iyo dhallinyarada leedahay ka faa'iidayso. Adduunkaagii wax ku anfacaya ka kasbo, waxaa kharaadii ku anfacaya geyso. Mar saddexaad buu nabigu ina xasuusiyo, wuxuu yidhi haddaad ka faa'iidaysan weydo waa nicmo aad shukrigeedii dayacday.